Gurigiina maxay heeday reerka markay dee sugi waayeen kiradoodii waxoodii iyo dee ayii samri waayeen, alaabteedii waa la iska daadiyey oo waxaan kuuri iska daadiya nabarada iyo adigu meel ayna nabarkayga goon male, ilaa iyo kol dhabara hoosta meel walba igaga yeela nabarada.
Shaqadaad maxay ahayd walaal?
Muus baan iibin jiray, kaariyoon baan muus ku riixi jiray oon iibin jiray muuska. Marka 15 sano amba 16 sanan iibin.
Daawadayaal, maanta waxaan ka warramaynaa xaalad ka duwan xaaladii inta badan aad uga barateen inaan idiin soo gudbino oo siyaasadaha iyo arrimahaas. Waxaanse maanta ka warrami doonaa xaalad qof kasta oo islaama ama muxsina uu ka damqanayo, islamarkaana dee qof kasta oo damiir leh arrintaas uu ka damqanayo. Waa xaaladda Muuna oo labadii sane u dambeysay dhuljiif ahayd, xaaladeeduna ahayd mid aada u liidata. Waxaana kula kulmay halkan oo ah magaalada Hargeysa. Xaaladeeda aan wareysan doonaa.
Walaala, magacayga waxa weeye Munaadi Yuusuf. Xaaladeeda caafimaadna walaal waa aad bay iskaga khatar tahay. Qamcaaya dee dhulkana waad wada arkaysaan kulley waan u malaynayaa. Anuu aad baan walaal xanuunsanayaa. In badanna waan bukay 2 sano, imaka intan u dambeysay, sanadkan u dambeysay ayuun baan dhulka usii dhacay. Intii kale waan iska bukaan socod baan iska ahaa. Anaana shaqaysanay, dhakhtaradii meel walba iska geynayay. Ma dhakhtaradii wixii markay iga wada dhamaadeen, waxaan kuri aan dee gabeen lacagtiina isla waayey, waxaan kuri waan iska dhudhuco, guriga iska jiifi jiray. Inantan ayaa dar Ilaahay ii soo qaaday. Gurigiina maxay heeday reerka markay dee sugi waayeen kiradoodii waxoodii iyo dee ayii samri waayeen, alaabteedii waa la iska daadiyey oo waxaan kuri iska daadiya. Marka maxay heeday daantaasaan deganaa, daantaana inantana dar Ilaahay iiga soo qaaday.
Halkeed deganeed markii hore xaafad?
Jigjigeera walaal, Jigjigeera baan deganaa.
Jigjiga baad deganeed.
Aduu imaka sanad 2 sano aduu wax yarey baan deganaa. Waan halkaa ku xanuunsanayey. Jaarka unbay i caawin jiray, Ilaahay dartii wuxuu igu qaban jiray, i caawin jiray. Marka maxay ahayd dee aad baan walaal bukaa, aadna waan xanuunsanayaa. Carruurta waa iga dayacantay, aniga waan iska dayacanahay. Dee walaal xaaladayda aad bay walaahi u sarreysay u xun tahay walaalo.
Markii ugu horreysay aad isku aragtay xanuunkan, bal sidii aad ugu aragtay xaaladda ku sugnayd?
Walaal markii horeen xanuunka isku arkay, garbahan baa layga soo galay, garbahan unbaa i bararay. Ilmo yar baan haystaa, ilmihina waan qaadi kari waayey. Dadka odhan jiray ii qaada, kor iigu soo qaaday, iyo ciyaalkii waxbaan odhan jiray kor iigu soo qaada. Labadaasun baa lay baktiyey. Marka dambena caguhun baa layga soo galay, cagahana waa laysoo baktiyey. Marka dambena socodkii baa i dhibay. Marka dambena waxqabashadii iyo adeegii iyo wixii farihii dee dhaqdhaqaaqay ayaa maxay heeday i gabay, shaqadii gabay. Marka waxa weeye waa qalaf jirku qalafiyayo, waa noocaa jirku. Nabarada marka dambena nabarada bay sameeyeen. Nabarada iyo adigu meel ayna nabarkayga goon male, ilaa iyo kol dhabara hoosta meel walba igaga yeela nabarada.
Marka maxay u badan tahay calaamadihiisa oo kale dad dadka u sheegto oo kale? Waa nabarra kaa soo baxaya.
Wax weeye walaa nabara marka hore biyo ma gelayaan, dabka camal dab bay u eegyihiin, sidii waxa dab lagu gubay oo kale weeyaan. Dabkaasina qolof baa fuulaysa, qoloftaasna casaanun bay noqonaysaa. Marka dambena dheecaan yar baa hoosta ka gelaya, dheecaankuna ma qalalayo, dheecaana ma bogsanaysaa meeshii, way qodmaysaa, hoos buu isu qodmaysaa.
Waay
Xanuunka waxa la yaal wixii dee anuu Ilaahay baa igu og.
walaal, Ilaahay ku caafiyo. Cid dhakhtar aad u tagtay oo waxa weeyaan ku yidhi waxaasa ama xaaladaada dhakhtar ma la tagtay?
Maya walaal, dhakhtarka weyn waan tegey.
Hargeysa?
Haa, dhakhtar kale oo maxay ahayday adugu Hargeysa ku dhex yaalana waan tegey.
Waay waay.
Labada dhakhtar waxay u yidhahdeen walaal waxba kaama awoodno, kaama qaban karno, dawo waa lagugu muday, dawo waa lagu siiyey, waxba kama awoodi karno, laakiin adugu dalka dee dalalkaa kale caalamka wax waa lagaaga qaban karaa, laakiin anagu dawadeedaba halkan kuma hayno.
Maxay kuu sheegeen xanuunka markaad tegi?
Xanuunka waxay walaa jir dhamays jirka.
Ha yal jir dhamays baa la waay
Haa, jirka wuxuu difaaci jirka ayaa maxay ahayday ayaa wuxuu xanuunka intuu difaaci lahaa ayuu isaga soconaya, cunitaan isku sameynaya.
hoos u dhacay
Marka waa jirka.
Weeye.
Haa, jirka iyo curuqda jirka, lafihii baa is cunay daadanaya.
Ugu dambeyn walaal, bal fariinta u diraysa bulshada kala duwan ee muxsiniinta maxay tahay ka codsanaysaa maanta?
Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaalida meel walba iga daawanaysa, caalamka daafaheeda kala joogta, inay walaal dhaqtari geeyaan, soo caawiyaan.
Bal xaaladaada nolosha waa sidee imika nolosha ku nooshihi?
Walaal xaaladayda walaahi nolosha inagu inantaas maana loonahay. Aanu xaaladan ku noolahay inantaa Ilaahay dartii ii haysa ayamaan ku noolahay walaal, cid kale ay haysana malihi. Soomaalida dee dad kalena umaan tegin, laakiin inantaasa Ilaahay dad inantaasumaa Ilaahay dartii ii caawisa oo ii haysa, iyo wixii kale dee iyadu ay garanayso oo amba dee wixii weydiisa amba ii timaada ay iyadu dee xaggeeda ka socday mooyaane, anugu wax kale walaal cid kale malihi.
Halkaas unbaa ku nooshay marka hore, laakiin waxaad ahayd qof shaqaysto.
Haa, halkaasumaan iska fadhinaa. Haa, waan shaqaysan jiray suuqa Hargeysa, Waahin baan ka shaqan jiray. Muuskaan iibin jiray.
Shaqadaada maxay?
Haa walaalo, muus baan iibin jiray, kaariyoon baan muus ku riixi jiray oon iibin jiray muuska.
Shaqadaada maxay ahayd walaal? Waay.
Marka 15 sano amba 16 sanaan iibinayay, in badan baan iibinayay oon ka ganacsanayay. Caafimaadna waan haystay, dee carruurtana waan ku dhaldhalo, waan ku wada koriyay. Marka inanta imaka waxaa iigu weyn ii jooga 15 ayaa ii joogta. Marka meel walba aabahoodna walaalaha waa kala gaar carruurteeda, laakiin waan kala tag. Carruurteeda waxa weeyaan dhowr bahood.
Walaa Ilaahay caafimaad waxaan weydiinaa.
Insha Allah.
Insha Allah ummadana waan soo bandhigi doonaa.
Insha Allah walaal.
Allah ku caafiyo.